Howlgalkan oo ay si wadajir ah u hogaaminayeen taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaanshaanle Maxamed Mire iyo taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Gaalkacyo iyo ka hortagga falalka amniga lidka ku ah. Ciidamada oo bara koontarool ka samaystay isgoysyada magaalada Gaalkacyo ayaa baaritaano ku sameeyay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaarkood ayaa soo dhoweeyay howlgalkan, iyaga oo sheegay inuu ku soo aaday waqti loo baahnaa maadaama falal amni darro ay ka dhacaan xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Taliyayaasha howlgalka horkacayay Kabtan Cali Xirsi Sahal iyo Gaanshaanle Maxamed Mire oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka looga gol leeyahay howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan ciribtirka Al-Shabaab iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha khamriga ama isticmaala.